Ku dhowaad 250 arday ayaa iminka wax ka barta jaamacadda Kheyre University, oo ah jaamacad dhowaan laga hirgeliyay magaalada Baydhabo oo si lacag la'aan ah wax ugu baranayaan ardayda. Ardayda iminka dhigata jaamacadda ayaa ah ardayda ka qalinjabiyey dugsiyada sare dhowr sano ka hor oo awood u waayay inay iska bixiyaan qarashaadka jaamacadda lagu dhigto. Baashi Cismaan Aadan ayaana ka mid ah ardaydaasi oo sheegay in sanadii 2006-dii ka qalinjabiyey dugsiga sare, 11 sano kadibna oo helay jaamacad si lacag la'aan ah wax loogu barto.
Run ahaantii waxaan halkan uga mahad celinayaa Xildhibaan Idriis Cabdidakhtar iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababtan waxaa weeye, run ahaantii maanta waxaan dhigtaa jaamacad, laakiin waxbarashada xagga waxbarashada dugsi sare waxaan dhameeyey 2006-dii, xilli haatan laga joogo 12 sano meelahaas. Ilaa mahaddii anoo ka rajabeelay inaan wax dhigto ama ii sheege waxbarasho heer jaamacad inaan heli karo oo aan ka rajo dhigay ba micnaha waxaan fursad ku helay inaan dhigto jaamacaddan Khayra University. Waa xilli.
Barofesoorada wax ka dhiga jaamacaddan Kheyre University ayaa iyagana dhankooda soo dhaweeyey jaamacaddani loogu furay gudaha magaalada Baydhabo ay wax ka baranayaan ardayda awoodda u haynin qarashaadka lagu barto jaamacadaha.
Runtii wax aad Ilaahay loogu mahadiyo waaye. Barnaamijkan oo maanta idiin muuqda hortiina yaalla oo ah barnaamij waxbarasho heer sare ah, runtii wax la filaya ma ahayn, wax Ilaahay maaragtay aad keenay waayey, khaasatan u keenay gobolkan.
Halkan waxaan rabaa fartiin, wax kaloo aan rabo ma rabo inaan halkan ka sheego. Fartiintan waxay ku socotaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay aad baan kaaga mahad celinaynaa juhdiga weyn. Waxaa lagaa rabaa samir iyo beshin. Fartiintan inaa straight inay kusoo gaari doontaan jeclahay. Waxaan jecelnahay inaad dooratay oo aan raalli ka nahay prime ministerkii ugu energetic badnaa, ugu shaqada badnaa, ugu maarkanoo magaciisma activesanaay. Waxa uu la imaan doono Allahu aclam, laakiin intaan u jeedno waan inaad wada shaqayn doontiin, inaad wada shaqayn kartiin. Waxaan jeclaan lahayn inaadan marnaba ku fikirin 4ta sano oo aad haysatid, kan dambe Allahna gaarsiiyo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad isla soo noqotaan.
Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay muhiimadda loo furay jaamacaddan, isagoona ardayda usoo bandhigay inay jiraan deeqo waxbarasho oo dibadda ah.
Wala hadda baagamuunda inta roogyaabas hadda ardayda markii hore 100 qof inta linka talagalay codsiyada aan haddahay oo nahay dhiyaan oo maamulahanka dhiina ba kun deeraan oo fadaayan jaamacadda intii walku dhikadaan, insha Allah dhikadaayan meelkal waa kireeyan ama qoloteedan waa lagu badiye sidii yoo ka dhikada fadan falanji oo ka jaraan. Waxbarashada kale oo na higta oo na suubi fado wala waaya dugsi sare bees la'aan ay suubiyaan. Markay dugsiyadii sare iskooladii waxay noqdeen dad business isku le, ganacsato le, ciyaalka may rido walba may barhoyba. Anna imtixaanka haddii dad inta wala ka jaray ku dhufashiin kasaan waana jaamaca dugsi sare ku bay anfacase. 6dan bilood aqoontiin Ingiriiska la siin dhisay, ka bacdi qof walba walaa uusa fadow codsiga maamulka iyo mayleray professorinta ku codsadee. Qof walba macnaha haddii uusa beero fadow, haddii uusa xoolo fadow, haddii uusa caafimaadka fadow, haddii uusa warinimo fadow, haddii uusa injineernimo fadow, codsigiina kiiranta.
Jaamacadda Kheyre University oo ah jaamacaddii ugu dambeysay laga hirgeliyo magaalada Baydhabo ayaana noqotay jaamacaddii ugu horeysay ee si lacag la'aana wax ugu baranayaan ardayda aan awood u haynin inay iska bixiyaan qarashaadka jaamacadda lagu dhigto.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.